Xarunta agoonta Najaax ee ku taallo magaalada Gaarisa ayaa baaq u dirtay dhammaan dadka kheerka jecel si ay uga qayb qaataan farxadda carruurta agoonta ah ee ku nool xaruntaasi. Maamulka xarunta iyo samafale Maxamed Faarax Shire ayaa sheegay in carruurtan agoonta ah ay u baahan yihiin garab istaag iyo daryeel si ay u dareemaan, ayaa la yidhi, farxadda ciidda sida carruurta kale ee leh waalidiinta. Waxaa la xusay in qof kasta oo awood u leh uu ka qayb qaato sidii carruurtaasi loogu iibin lahaa dhar cusub, cunto iyo waxyaabaha kale ee farxadda ciidda lagu dareemo. Mas-uuliyiinta xarunta ayaa xusay bulshada in sida qof walba uu u jecel yahay in carruurtiisu ay si farxad leh u ciidaan, ay sidoo kale carruurtan agoonta ah ee Najaax ay uga sugayaan walaalahooda muslimiinta ah in la garab istaago oo laga farxiyo maalinta ciidda.
Xarunta Najaax Children's Home oo ah xarunta agoonta ugu weyn Garissa County, waa xarun ilaa 50 sano ka badan halkan kusoo dhisneed. Caruur agoommo ah oo dad kala duwan ay kafaalo qaadeen ayaa halkan joogto. Walaalaha muxsiniinta ah waxaan ka codsanaynaa in ay caruurtan soo anfuriyaan, bisha ciidan u soo ciidiyaan. Marka caruurtan yararka ah waa agoomo meelo kala duwan laga kala keenay. Waraa magacaha?
Cabdiladiif.
Cabdilatiif. Cabdilatiif, xagee ka timid?
Madhogo.
Madhogo ka imaatay?
Haa.
Haye, adiga aabbaha miyaa mise hooyada?
Aba.
Aabbaa dhintay, maasha Allah, waa agoon. Yaa kale adigana?
Yaxye.
Ya?
Yaxye.
Yaxye. Ayaa dhintay adiga, hooyada mise aabbaha?
Aabe.
Aabbaha baa dhintay, maasha Allah. Adigana abo?
Salahuddin.
Ya? Saalixudiin. Haye, agoon baa ta adigana?
Haa.
Classkee taadi?
Six.
Class six aa tahay. Wewe ni class gani?
Two.
Na wewe adigana?
Two.
Maasha Allah. Bes waad ciidda waa rabtaa in laidin caawiyo, sooma? Ya dhar cusub in laidin soo gado, sooma? Maasha Allah. Carruurta waxay rabaan maalinta ciidda inaan caawino. Waa 190 cunug. Ya yaa raba ciidda? Yaa raba? Dadka ciidda raba gacanta taagaan. Aya maya, ninkii ciidda raba gadaashiida ha soo maro. Hadhow ninka hadhow sawirkaasaa lagu garan. Dadka carruurta horteeda taagan ma rabno. Ninka hadhow ciid rabo waa in soo istaaga horay. Haddaan hore soo istaagin, hadhow ciid laguma siinayo. Waa tahay, bes waa tahay. Marka insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Dadka muxsiniinta ah ee igu xiran, waxaan leenahay caruurtaas agoomaha ah ee Najaax Children's Home baan joognaa maanta. Halkan biyo dhaamis baan ka sameynaynay. Waa caruur agoommo ah. Ciddi aan ku soo caawin kartaa soo caawiso. Waa tahay. Yaa kelmad dhahay? Yaa hadal dhahay? Hadal fiican yaa dhahay dadka la hadlaaya? Good. Haye, haye, kaale. Yaa hadlay? Haye, ada hadlay soo, maasha Allah. Haye, bas adi intee ka imaatay marka? Tuuladee ka imaatay?
Buulatawakal.
Oh, Buulatawakal ka imaatay. Ninkan Buulatawakal buu ka imaaday. Adiga intee ka imaatay?
Yumbis.
Yumbisa ka imaatay. Ninkan wuxuu ka imaaday Yumbis, waa xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ka imaaday, maasha Allah. Adigana intee?
Mzuri.
Bula Missouri ka imaatay, maasha Allah. Adigana?
Madhow.
Oo ninkana Madhow ka imaaday. Dhammaan carruurtan waa agoomo. Aan soo caawina insha Allahu tacaala. Haatan biyaan u keennay dad muxsiniina aan furiyo. Cid adiga aanan ahayn oo daawanaysa aanan ahayn oo u maqan oo Ilaahay abuurtayna ma jiro, say noo sheegeen maamulka madarasadan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaalayaal ka soo qayb qaata. Shukran.
Baaqa ka imaanayo xarunta Najaax ee Gaarisa waa mid ku wajahan dadka samafalka jecel si ay uga qayb qaataan farxadda carruurta agoonta ah, loona hubiyo in aysan dareemin kelinimo maalinta ciidda, maadaama ay waayeen waalidiintoodii ay jeclaayeen ay la qaybsan lahaayeen maalintaasi farxadda. Islamarkaasina waxaa lagama maarmaan ah in ay la wadaagaan bulshada inteeda kale in aan xil iska saarno sidii carruurtaasi loogu gurman lahaa maalinta ciidda oo iyaga laftigood ay u farxi lahaayeen.